Tirada ugu badneed El Clasico Real Madrid ee Barcelona iska hor yimaadaaniin, kee badin badnaa? Sidoo kale Real Madrid weligeed hore moo samaysay in hal season afar kulan ay Barcelona ka badiso? Waa isla eegaynaa. Hadduu akoonka follow ku dhac ka sii videogan ugu yaraan 15 qof ku share garay, kaga nixi, kaga horreyn intuusa kaala horreyn. Sidoo kale like muhiim iyadana noo reeb. Ma ilaawi karin 2012-kii Real Madrid iyo Barcelona lix kulan ay iska hor yimaadeen, saddex Barca badisay, saddexna Real Madrid badisay. Sidoo kale ma ilaawi karin 2013-kii lix kulan ay iska hor yimaadeen, Real Madrid saddex ay badisay, Barcelona saddex ay badisay. Laakiin in hal season hal dhinac guusha ugu badan ay jirto waxay dhacday Real Madrid laba jeer. 1960-kii afar kulan ay iska hor yimaadeen, saddex Real Madrid baa badisay, halna Barcelona badisay. Sidoo kale ma ilaawi karin 1991-dii afar kulan iska hor yimaadeen, saddex kulan Real Madrid baa badisay, hal ka mida ay Barcelona badisay. Laakiin Barcelona 59-kii afar kulan iska hor yimaadeen, saddex Barca badisay, halna Real Madrid baa badisay. Sidoo kale 83-dii shan kulan bay iska hor yimaadeen, afar ka mida Barcelona badisay, halka hal ka midna Real Madrid baa badisay. Sidoo kale ma ilaawi kadhib 98-dii afar kulan iska hor yimaadeen, saddex ka mida Barca badisay, hal ka midana Real Madrid baa badisay. 2025-kana afar kulan iska hor yimaadeen, afartiiba Barca badisay. Sidaa darteed waxay kuu sheegaysaa afar kulan oo ka mid a in hal season ay Real Madrid iyo Barcelona mid badiyaa. Laba jeer waxaa samaysay Barcelona, halka Real Madridna aysan weligeed samayn. Waxaa ku doodi doontaa 2024-ka. Dib ugu noqo 2024 kaa daawanayna maamiya, saddex iska hor yimaadeen, saddexdiiba Real Madrid baa badisay.